Guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland, iyagoo faahfaahin ka bixiyay xaaladda abaaraha ka jirta dalka Somaliland iyo weliba sida loo baahan yahay in markaasi dadka ay uga qayb qaataan gurmadka looga baahdo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga halkaasi inooga soo warrama.
Guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta madaxtooyada ee Somaliland waxa ay kaga hadleen abaaraha ba'an ee ka taagan gebi ahaanba geyiga Somaliland, waxaanay baaq u direen dadweynaha iyo weliba ganacsatada iyo cid kaste oo arrintaasi wax ka qabanaysa. Guddidan oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha loo baahan yahay iyo u diyaargarowga heerka qaran ee ah abaar. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in si weyn loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan ganacsatada Somaliland sidii ay wax uga qaban lahaayeen, islamarkaana ay ula barbar istaagi lahaayeen dadka jilicsan ee ay saameeyeen abaaruhu. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu si gaara farta ugu fiiqay gobolada galbeedka Somaliland, waxaanu sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay galo gurmad degdega. Wasiir Sacad Cali Shire iyo madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka qaybo ka badan oo ka mid ah abaar baahsana ka jirto, gaar ahaan gobollada galbeedka oo ugu sii daran yihiin gobolka Salal, Awdal, Gabiley, Maroodijeex waqooyigeeda iyo Saaxil waqooyigeeda. Runtii saad la socotaan, cimiladu isbeddel badan oo ku yimid awgeed, gugeena waxaa jiray waa 6 bilood oo ka soo bilaabanta dabeeqada Maarij, wuxuuna ku dhammaadaa Sebtembar dhammaadkeeda. Waxaa maanta dhacday runtii taariikh aan dadka soo marin galbeedka oo ah guga, iyadoo jiilaalkii lagu soo jiray 4 bilood oo bilaa rooba, waxaa dhacday in maanta la waayey afartii bilood ee guga ee hore oo dhan la waayey. Labadii bilood dambe guga waan ku jirnaa, oo ah labadii bilood ee lagaa diraacda loo yaqaano, sida cid base u taqaano, iyo labadii bilood ee xagaaga, iyo afartii ka horreysay jiilaal baa la waayey. Runtii muddo 8 bilooda iyo galbeedku runtii rooblaan ku dhacday. Taasi waxay keentay in baadkii xoolaha iyo maaragtay dalagii bixi lahaa sanadkan baa in meesha ka baxo, in biyihii maaragtay hoos u dhacaan, in dhulkii aan biyaha laga waayi jirin runtii, oo awal abaarteenu markay ku badan tahay hawdkana biyo dhaamis badan baa dhici jiray, laakiinse galbeedka iyo buurleydu ay aad biyaha xagga biyaha ay ka yaraa ay maaragtay dhib badan ka qabi jirin. Waxaase maanta dhacday in maanta ay biyihii xitaa buurihii ay saameeyeen, biyaha ka dhacday. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland dibadii gudaba ugu baaqaynaa, hay'adaha caalamiga, meesha caalamka, dalalka saaxiibada nahay, in hawshaa gurmad degdega maaragtay lanaga caawiyo, annagoo ka xukuumad ahaan diyaar u ah inaan qaybteeda ka qaadano.
Waxaanu halkan ku fadhinaa golahan guddidii abaaraha oo uu guddoomiye noogu yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaanu idinla socodsiinaynaa